Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad wakhtigan ku sugan tihiin, islamarkaasina aad barnaamijkan kala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hidde iyo Hawraar, oo ah barnaamij aynu kusoo qaadano ambaba ku falanqayno fanka, annagoo weliba kusoo casuuno fanaaniin kala duwan iyo abwaanin. Dabcan caawa waxaa marti inoogu ah barnaamijkeenani Hidde iyo Hawraar fanaan aad wada garanaysaan markaad maqashaan intaad weliba codkiisaba aanan halkani idinku soo bandhigin. Waa fanaanka Maxamed Aadan Cali Himilo. Himilo, waxaa leeyahay marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Nimco.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, bal intaanan usii gudbin waxyaabaha kale ee aan jecelahay fanaanka inaynu uga faa'iidaysano fursadani qaaliga, anigoo uga mahadnaqaya fursadani inoo soo siiyey, ugu horeyn balaan idhaahdo, goormo ayaad fanka bilowday, halkeedse ka bilowday?
Nimco, runtii horta aniga marka aan fanka aan eegayo bilowgiisa, ma garto mar aan bilaabay. Markii ugu horeysay aan public ahaan ama bulshada usoo bandhigay fankayga, markaasoo kale waan cayimi karaa waqtiga, laakiin anigu inta badan waxaan idhaha fanka waan ku dhashay. Inta badanna waan jeclay inaan xuso Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Cali Weyd oo abtigay ahaa ayaa annaga nagu soo barbaariyey, oo waxaan xasuustaa yaraanteedii in carruurta o dhan la kaxayn jiray oo riwaayadaha nala geen jiray. Marka aan soo xafidi jirnay riwaayadaha heesahooda. Runtiina anigu halkaasumaan markaa inta badan ay dhahdaa fanka waan ku dhashay, because fanku igu jiray weligiiba. Laakiin markaan aan soo public gareeyey ama aan dadka usoo bandhigay waxay ahayd markaan aan soo saaray albankaygan ugu horeeyey Himilo laygu magac daray. Waxaanay ahayd 2002dii.
Himilo, kolley albumkaasi inta fanka xiisaysa ambaba heesaha garanaysaa way fahmi karayaan heesihii ku jiro. Aniga qudhayda heese aan aada u jecelahay baa ku jira albumkaasi Himilo. Markaa iyo fanaan ma fanaan keliya kuu wada sameeyey, mise waxaa jirta fanaaniin kala duwan oo ka qayb qaadatay albumkaasi inaad soo saarto?
Albumkaas runtii soo saaradiisii oo aanan si professionala aanan uga fikirin markii hore oo aan soo saarnay uun, runtiina noqdayba kii ugu wanaagsanaa. Abwaaniin iyo fanaaniin fara badan baa igala qayb gasho oo kala duwan. Heesta laakiin albanka loogu magacdaray, anigana laygu magacdaray markii dambe ee Himilo, heesta ereyadeeda iyo laxankaba anigaa sameeyey. Waa heestii ugu horreysay aan sameeyaba. Runtiina hadda ka hor maan kamaan sheekeyn, laakiin dadku waxay weydiiyaan inta badan maxaa kugu kalifay heestaa inaad samayso.
Dabcan qofka waa laisonay marka weliba heestana la arko erayadeeda.
Waayo heesaha inta badan waxaa hirgala ama ujeedadoodu dee marka ay wanaagsanaataa marka ay ujeedo leeyihiin.
Sax.
Waxaa jirtay heestan waxaan sameeyey, ereyadeeda waxaan sameeyey 98, adu 98kii. Markaa in yar baan qoray, in yaroo kooban bay ahayd. Berigaas jaamacaddan ku jiray waxaa soo baxay, iminka dee way farabateenoo Paltalk baa jiro, meel kasta imika laga wada hadlaa, MSN Messengerki waxaas. Beriga MIRC mid la yidhaha jiray oo kii ugu horreeyey, oo runtii ardayduna ay aada ugu busy ahayd. Markaa in ay markaa waxaan jaamacadda markaan ku jiro, jaamacadda ka geli jiray, way computer guriga lumay badnaynba. Markaa inan baan isbaranay Soomaaliyeed oo iyadana qurbaha joogta. Kadib halkaasaan ka wada jaadi jirnay, aan ka wada sheegsan jirnay sanadii wax la jira. Markaa markaan xiisadda ku jira jaamacadda, runtii waxaan aan inta badan ku hami jiray in la gaaro xilligii fasax ama nus saacaha. Waxaanan anigoo usii cararay xaggii markaa computerka si aan ula sheekaystay antii. Markaa beriga markaan heesta qoray, berigii daba isweydiinayna tiro horta war niman ma computerkana jeceshahay, ma habkan wax loo qorayaa jeceshahay, ma inanta lafteedaad jeceshahay? Markaa ereyada lafteeda haddaad fiirsato, yartii himilada kalgacal haasaawaha ii wacnayda weliba aanu heelanaa, habsami weedheedii iyo hanaankii hadalka iyo marka waxaad arkaysaa in meeshii hadal iyo un weedha iyo wax iswadaarsi jira, way qaabkeedii iyo dhismaheedii midna ma tilmaamin, ma garanaysaa? Marka horta taas sababtaas ahayd sababtii aan heesta u sameeyey.
Bal waxaan jeclaan lahaa weliba iyadoo luuqdaadiyo aanay muusigna wadan inaad yartii himilada kalgacal aad inoogu dhufato.
Yartii himilada kalgacal xasawaha ii wacnayde weliba aanu heelanaa, Halbowluhu wuxuu tabaabsami weedheediyo hanaankii hadalkayo, anigu waxaanu heesayaa awada cishqi bay hayo awadaydii noqotaye, hadmadii helino hadman ku soo ilo.
Ya salaam, aad bay u macaantahay kulle iyada iyo albumka ay ku jirto, weliba heeso aan kala dhicin waqtigaasi yahay albumkaasi aad soo saartay 2002-dii. Heestaasi Yartii Himilada Kalgacal waa wax kolley aad kaga duwaneyd fanaaniinta kale oo adigoo markaasi uun albumkaaga ugu horreeyay soo saaray weliba inaad ku yeelato hees. Markaa ma jiran heese kale oo heesahaasi ka dambeeya ood adigu lahayd ood samayso?
Heeso horta markaas beriga markaan soo caanbaxay waxaan chance soo helay. Marka waxaan ogaaday in talankayga qaybta ugu weyn inay tahay codkii iyo gaadhsiintii, waayo fanaanku wax weyn kan gaadhsiinaya waa gudbiye, wuxuu bulshada wuxuu soo gaadhsiiyaa wixii uu abwaanku sameeyey ama mulaxanku uu soo sameeyey. Marka markaan arkay in talankaygu kan u badan yahay, marka qaybihii kale waxaan soo waxa dad kale chanceska u daa. Marka albankayga dambe ereyadiisa inta badan Maxamed Sugaal Geela Diiriye abwaan la yidhaah, Cabdillaahi Salaaman Bide, Cumar Ismaaciil Gabas, Yuusuf Buureed nin la yidhahdo, nimankaasa ayaa ereyadii sameeyey. Laxanka inta badan waxay sameeyeen Mustafa Kiiko, qaarkoodna anigaa sameeyey laxmada.
Gartay. Albumkaasi markaynu ka nimaadno, album waxaa jira heese aada imika caan u noqday oo xidigtii haweenkan xulashada ku helay ay ku jirto. Albumkaasi qudhiisa bal ka waran, ee wax heesay ma ku jiraan oo aada leedahay, goormuuse soo baxay?
Albankan labaad, albankayga labaad magaciisana waxa la yidhaha Xulasho, waa Himilo volume 2-gii. Marka ereyada heesaha kuma lahayn, laakiin hees baa ku jirta Cawo la yidhaha oo uu sameeyey abtigay Xasan Calweyd, abtigayga kale. Marka oo uu sameeyey inantiisa Hawadii aan dhalay. Marka taasaan laxankeeda leeyahay ama luuqdeeda. Heesaha lix ka mid a Mustafa Kiika laxanka u sameeyey, midna Cabdinaasir Macalin Caydiid oo heesta Shimbiraha. Waxaa jirta labada album marka laga yimaado, hees baa jirta iminka aan weli aan waan arkay videogeedii oo meelo laga soo saaray. Runtii waxaa sameeyey Gaariye. Halkaasna taariikh ayay ii gashayba, waxaa noqday fanaankii ugu horreeyey ee uu Gaariye hees siiyo Fad Galbeed. Marka heestaas oo aan u sameeyey sida qaabkan isbedbedela, heesaha isbedbedela sida Beledweyn oo kale, anigaa laxankeeda sameeyey dhammaanteed. Marka waxay u qaadatay sanad laxankaas samayntiisa.
Dabcan Wixii markii hore iyadiyo sidii maasayd haddana hees Noqotay weliba isbedbedelayso.
Hees laga dhigay. Waxaana iminka markaan heesta dib aan ugu dhegeysto, anaa Israa malaha laxankan adigu maad sameyn. Haddana waxaan gartaa ama aan xasuustaa ama aan isku qanciyaa heestan oo ah hees qaali ah, lagugu sharfay abwaan weyn oo Gaariye uu kugu sharfay, aad tahay fanaankii ugu horeeyey ee uu hees uu leeyahay ku aaminaba u dhiibo, adiguna waxaa xilkaa saaran yahay sidii aad heestaas u habeyn lahayd. Taasay u kalifteen laxanka u sameyn. Runtii alban cusub aan soo wadana ayaan doonaya inaan ugu magac daraba oo aan kusoo daro.
Heestaasi. Haddaba albumkaasi bal weynu usoo noqon doonaaye, waxaa kaloo jecel fanaaniin jacaylun bay sida badan ka hadlaan. Fanaanku waa inuu wadci jira markaasi uu ka hadlo waxyaabaha qaar dadka uu ka wacyigeliyo. Waxaa jirta hees aynu odhan karno wacyigelin baabay hablaheena Soomaaliyeed u tahoo ay ka hadlaysa inaanay gabadhu dawadii ismarin oo sidii hore dhaqanku ahaa burcadyo ay wax ku dhaashato. Heestaasi ka waran.
Heestaasi runtii markaan duubayey albanka, waa albanka Xulushay ku jirtaa. Heesta eryadeeda waxaa sameeyey Cabdillahi Salaam Bide, laxanka Kiikaa saaray. Heesta markaan albanka duubayey muddan ku noqnoqonaya stuudiyaha oo berigaa waan yara naaxo cunaa yara xidhay, marka waan ku xabeebtay heesaha badankoodii. Heestaas waxay ahayd heesta keliya ee aan sida niyadaan u qaadayay. Haddaa kuwii kale anoo ku xabeebsan ayaa waxaan arkay tan inaanay meeliba celinayn, waayo dareen baa jira. Ninaan habeen dhawad uga sheekeynaya qolo aan la fadhiyay ayaa nin kamid a markaan kelmadii soo saari waayey buu wuxuu igu yidhi, "Waad qiiri qaadaysay." Marka heesta waan qiiri qaaday.
Marka.